الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المخفوضات من الأسماء. هذا كان باب المخفوضات، kuwa la hoos dhiga ayuu baab yahay, oo min alasmaa'i asmaada ku bayaansan wey. Marka min alasmaa'idani jaaro majruurkan meesha bayaanka ah waa libayaani lwaaqici baa la yidhahdaa, shay dhacay oo waaqica caddayntiisan weeyaan, ee laa lilixtiraazi, ixtiraaz maaha, waxa lagaga ixtiraazaya ma jiraan, maxaa yeelay makfuudaad kaleba ma jiro, makfuudaad oon isim ahayn ma jiro. Haddii hadda makfuudaad oo ficla uu jiri lahaayo makfuudaad kale ay jiri lahaayeen, min al asmaa'ida ixtiraaz bay noqon lahayd. Hadda makfuud kaleba ma jiraba, wax kaloo la hoos dhiga ma leh. Marka libayaani lwaaqici baa la yidhahda, wax saas oo kaleeta libayaani lwaaqici, sida waaqica oo la iska caddeeyo wey, laa lilixtiraazi maaha. Haddii hadda baabulmakfuudaati halkaa lagu joojin lahaa, asmaada waa iska noqon lahayd, macnaha saas wey. Marka waxaan ka soo baxnay kitaabkan guud ahaan. Marka dee icraab ahaan la yidhaahdo, marfuucaadkii waa laga soo baxay, mansuubaadkiina waa laga soo baxay, waxaa weeye makfuudaadkii baa la maraya. Marka makfuudaadkii ayaa la marahayaa dheh. Almakfuudaatu kuwa la godaayay halaaatun saddex weeye. Makfuudaadka ee mashhuurka ah waa saddex oo keliya. Makfuudaadka oo ayagu mashhuurka ah saddex weeye. Haddii kuwa aan mashhuur ahayn lagu daro, waxay noqonayaan markaa shan bay noqonayaan wey. Laba kaloon mashhuur ahayn, ayagu inta badan mashhuur aan ahayn ayaa jira weeyaan. Maxaa yeelay almaqfuudu bilmujaawarati ku la yidhaahdo ayaa jira. Almaqfuudu bilmujaawara, derisnimo un wax lagu hoos dhigay, sida haadaa xujru dabbin, haadaa xujru dabbi kharibin, haadaa xujru dabbin kharibin. Bahasha la yidhahdo maansanuuleyda godkeedii weeye oo kharaabsan oo iska burbursan weeye. Marka haadaa kani xujru dabbin kharibin, kharibintaas maxaa lagu hoos dhigay? Lilmujaawarati bas, waana sifo oo xujri sifaheeda, sifadeeda wey. Xujrintaas marfuuca laga sifaynaya. Haadaa kani xujru, sooma godna, xujru mudaaf, dabbin mudaaf ileyh, kharibinna waa la hoos dhigay. Dabbintan mudaaf ileyhiga ay dariska la tahay unbaa iskaga raacday, laakiin ayay sifo ka tahay xujrigaas. Juxri oo xujri maa, wax juxri wey aan ka hadlayna marmar sidaa wey carabka ay dafaay. Haadaa kani juxru wey, juxru dabbin, xujri maa, xujri waa iska qole. Haadaa kani juxru dabbin, maanse nugulay godkeed weeye, godkaasoo kharibin. Fiir haddaba meeshii la dhihi lahaa wanactul marfuuci marfuucun, waaba la hoos dhigayba, waa mujaawarade, mujaawara weeye. Kan kale meel waxaad arkaysaa la hoos dhigahayo, maxaa lagu hoos dhigaya haddii la tawahumu dukhuuli xarfi ljar, xaraf jaar inuu galay ayaa la yaro tuhmayaa bay ku leeyihin. Xaraf jaaroo ku jiran male uga wade inuu xaraf jaar uu galay meeshan ayaa la tuhmayaa.
Marka saasaa lagu hoos dhigahayaa wey, xarf jaarna kuma jiro. Tawahumu dukuuli xarfi ljari baa la yidhaahdaa. Maxaa ka mid ah oo kaleeto? Laysa zaydun qaa'iman. Laysada dogeyd way min akhawaati kaana. Laysa zaydun qaa'iman, Zayd mid taagan ma aha. Walaa qaacidin baa lagu hoos dhigay. Walaa qaacidin maxay tahay hoos dhigan? Marka carabiyada waxay tahay laysa khabarkeeda inta badan xaraf jaar baa la geliyaa, soo mogid? Laysa khabarkeeda alaysa allahu bikaafin, alaysa allahu bicasiizin di intiqaamin, soo arki maysid? Alaysa allahu biaxkami alxaakimiin. Laysa khabarkeeda ba baa la geliyaa. Markaad markii la yidhi laysa zaydun qaa'iman, adoo iska tiriyo khabarkii kor dhigay, ba'dii meeshaa gala jirtay inay gashay yaa la tuhumayaa, waa la tuhunsan yahay lagu leeyay. Meeshaa ba baa lagu tuhunsan yahay. Wixii lagu soo cadfo marka walaa qaacidin baa la dhihi. Walaa qaacidin maxaa lagu hoos dhigay qaacidin? Marka tawahumu dukhuuli xarfi ljari calaa khabari laysa. Labadaa haddii lagu daro makfuudaadku waxay noqonayaan shan, laakiin sida mashhuurka waa saddex keliya: makfuudun bixarfin, wa makfuudun bilidaafati, wa makfuudun bitabaciyati. Saddexdaa weya sida mashhuurka wey. Mashhuurka iska raac marka. Waalmaqfuudaatu almashhuuratu halaatatun, saddex wey. Kow, makfuudun mid la hoos dhigay bilxarfi, xaraf mid lagu hoos dhigay weeye. Xuruufta 14-ka ayuu keeni doonaa, way ka badan yihiin, ilaa 20 ay gaarahayaane, laakiin hadda 14 buu sheegi doonaa. Wa makfuudun mid la hoos dhigay bilidaafati, idaafada sababteeda lagu hoos dhigay. Bilidaafati, bisababi lidaafati baad leedahay, maxaa yeelay waxaan meesha sabab u gelinayna waxaa weeye idaafo waxba ma hoos dhigto. Sida rajaxan hoos dhigga waxaa keenahaya mudaafka, mudaafu ileyhiga waa hoos dhigan yahay. Yaa hoos dhigay oo caamil u ah? Mudaafka laftiisa. Haddii kutubta odhanaya marka bilidaafati aad aragto, bisababi lidaafati aad leedahay, idaafada sababteeda lagu hoos dhigay, laakiin idaafada oo nisbada ah waxba ma hoos dhigi karto, waxba ma hoos dhigi karta weeye. Ka soco. Kan saddexaadna wataabicun mid hoos mid raacay weeye lilmakfuudi, mid la hoos dhigay midka raacay weeye. Marka nuxaadda qaar waxay iska leeyihiin kan saddexaad waxaa weeye makfuudun bitabciyati, raacidda lagu hoos dhigay, laakiin sida saxiixa ah tabaciyadu waxba ma hoos dhigaysa. Haddana tabaciyadu raacidda waxba ma hoos dhigayso. Haddii haddaan idhaahno jaaa zaydun, zaydkii baa yimid, zaydkii alcaaqilu haddaan dhahno hadda, laakiin hoos dhigaan joognaaya, marartu bizaydin baan soo maray, zaydkii alcaaqili haddaan dhahno, alcaaqili yaa hoos dhigay? Raacidan uu zayd ku raacay ma hoos dhigin. Wa caamilu taabici caamilu matbuucihi baa la yidhahdaa. Kii hore zayd kii hore wixii hoos dhigay unbaa alcaaqilida hoos dhigtay. Marka marartu bizaydin yaa hoos dhigay? Marartu bizaydin yaa hoos dhigay? Bada soo ma? Alcaaqilina bada unbaa hoos dhigtay. Ra'aytu zaydan, zaydkii alcaaqila, alcaaqila ayaa kor dhigay. Zaydanta wixii kor dhigay oo mara ficilka mar ahaa saa unbaad ku wadaysaa weliga. Caamilu taabici caamilu matbuucihi wey. Sida naxwada dhexdeeda saxiixa kuwa waa saas. Maxaa yeele nisbadan haddii caamil laga dhigo caamilka macnawi buu noqonayaa, soo marta? Nisbadan shay macnawi buu noqonaya, shay macnawi ana caamil ma aha inta badan, sida mubtadi iyo ficil mudaarica godkiisi iyo meelaha mooye, caamilka lafdiina inuu noqdaan rabo. Ka soco marka. Sheekhan wuxuu yidhi wahuwa daciifun in la yidhaahdo taabicnima lagu hoos dhigay la yidhaahdo wahuwa daciifun, wahuwa daciifkaas ka soco.
Lianna alcaamila fi taabici huwa alcaamilu fi lmatbuuci fi gayri lbedeli, bedelka mooye inta kale oo bedelku fatakraaru lcaamili, caamilkoo lasoo celceliyo qabaa isaga. Jaa zaydun baa yimid, akhuuka baa yimid. Haddii la akhuuka ayaa goday, akhuuka wuxuu ku leeyahay caamil kaloo meesha ku qadaran baa goday, ee jaada hore ma goday. Jaaa zaydun akhuuka, akhuuka baa yimid, soo ma? Jaaa kalaa meesha kugu jirta ayaa akhuukadan god uu ku leeyahay god. Laakiin markii ibtidaha la joogo waa bedel marfuuci marfuucun unbaan iska dhahaynaa. Waad ogaatayda, ilan kolba heer baa la joogaa mugta, kolba heeraa la marayaa way, waad ogaataa way. Marka saddexdaa qaybood baa mashhuura. Mujaawarada in wax lagu jaro waa wax shay oo shaad ah wey sideedaba. Shaad waa arrintaa badna weeyaan. Aayadda muxuu ahaaye? Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum haddii la akriyo, wa arjulikum bilmujaawarati baa lagu jaray, qira'a wey oo sabciyada ka mid ah. Wa arjulikum, wamsaxuu masaxa, biru'uusikum madaxyadiina masaxa, wa arjulikum maxaa lagu jaray? Waka mujaawara biru'uusikum taasay deris la tahay bas. Laakiin haddii la yidhahdo wamsaxuu biru'uusikum baa lagu cadfay, macnaha wuxuu noqon ma garan. Wamsaxuu masaxa, biru'uusikum masaxa, wa arjulikumna masaxa, macnahaasi sax sax maaha. Marka lugaha loo masaxay waa la dhaqaa, waa la dhaqaa wey. Marka cadaf u suurooba, marka mujaawaran baa lagu jaray wey. Qira'a kalena wa arjulakum, taa wareerba malayada. Faqsiluu wujuuhakum baa lagu cadfayaa, wa arjulakum dhaqa wey. Marka waan ka soconaynaa. Marka falmakfuudu, isimkii la hoos dhigay, bilxarfi xaraf lagu hoos dhigay, huwa asagu maa isim weeye yukfadu bimin, isimkii min lagu hoos dhigay weeye, isimkii min lagu hoos dhigay weeye. Min isimkii lagu hoos dhigay weeye. Min macaani badan bay leedahaye, macaanideeda waxa ugu asalsan ibtidaau lgaaya, gaayada bilowgeeda weeye, makaanan ama zaman wuxuu noqdoba. Makaanka waxaa ka mid ah subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjidi alxaraami buu ilaah yidhi. Ilaahay baa nasahan allihii addoonkiisa dheelmiyey leylan habeen min almasjidi, mintaa la geliyay, min almasjidi buu ka dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa. Makaan bay gashay marka, masjid bay gashay. Min almasjid alxaraami waa makaan, kan loo dheelmiyeyna waa makaan wey, min saas wey. Marka waxaa weeye masaafada ama gaayada bilowgeeda la geliyaa, kaasa u asalsan. Wahuwa aslu macaaniha. Inahu min Sulaymaana buu ilahay, inahu kitaabkani min Sulaymaana buu ka yimid, min Sulaymaana soo ma arkays? Waad ogaatay aslu macaaniha saas weeye. Kow wa ilaa. Marka macaani badan bay leedahay mintu. Hadda Ibn Malik oo kaleeto afar xab buu ka sheegahayaa, inta badan afar buu ka sheegahayaa. Bayin bayin wabacid wabtadi fi lamkina. Waka baci waxa weye bayin bayaaniyay noqotaa, bacid tabciid bay noqotaa, wabtadi fi lamkina waka ama makaanada bilowgeeda sida min almasjid oo kale geli buu kuleeyahay. Waqad taatii libad'i lasmina, zaman bilowgiisna way gashaa, way gashaa. Sumtu min yowmi kada adeeda oo zaman baad gelin kartaa. Ha waziida fi nafyin wa shibhihi fajar nakiratan, ziyaadana way noqotaa buuri. Afartaasuu ka sheegaa, afartaasuu ka sheegaa. Minta ma mar bay ziyaada noqotaa. Wamaa tafcalu min khayrin, min khayrin maxay tahay? Waa ziyaado wey. Waziida fi nafyin wa shibhihi fajara nakiratan, marka nakira noqosugaysaa wey. Waka laakiin sheekh hadda waxa uu iska soo gaabsanayaa dhe wa ilaa, ilaa wixii lagu jaro weeye. Ilaa aydan macnaheedu liintihaa'i algaayati, gaayadu meeshay ku dhammaanaysa wey. Minta soo bilow ma ahayn, ilaaduna meeshay gaayadu ku dhammaanay weeye. Makaan wuu noqon karaa gaayadaasi, naxw ila almasjidi alaqsa oo kale, ila almasjidi makaan wey. Zamanna wuu noqon karaa, Uma atimu siyaama ila alleyli waka. Uma atimuu, taam yeela, asiyaama, soomka taam yeela, ila alleyli xaqiiqa shilaada alleyli sooma waa zaman fiil ila alleyli habeenka waa zaman. Wacan xarafka la yidhaahdo wixii lagu jaray weeye, wixii xaraf xuruufta wixii lagu hoos dhigo, bimin wixii lagu hoos dhigo weeye, wa ilaa wacan weyde. Canta iyadu waxaa weeye aslu macaaniiha almujaawazatu weeye, shay shay tallaabay oo gudbay bay ku tusinaysaa, shay shay gudbay weeye. Basriyiinta iyagu halkaa macana ay u sheegeen, kuufiyiinta laakiin macaani kale u sheegahayo weeye. Mujaawaza weeye in la yidhaahdo aslu macaaniiha wey, macaa mid wasalsan weeye. Ramaytu sahma can ilqawsi waatan dhihi jir, ramaytu waan tuuray, assahma can ilqawsi, marka leebka inuu qaasida gudbay ku tusinaysaa mujaawaza. Wa calaa weeye waxay calaa lagu hoos dhigo weeye. Calaa iyadu aslu macaaniiha waxaa weeye alisticlaau, sarrayn weeye, shay shay ka sarreeyay ku tusinaysaa wey. Sarrayntaasi ama xisi ha ahaato ama macna ha ahaato weeye. Sacidtu cala aljabali haddaad tidhaha, sacidtu waxaan fuulay, cala aljabali buurta dushadan fuulay. Sarrayntani had maxay tahay? Waa xisi weeyaan. Kan macnawi ana allaahuma salli calaa Muxamedin haddaad tidhaha, allaahuma salli, alla u naxariiso, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed korkiisa. Calaadan sarrayntani waa mid iska waka macnawi weeye, iska macnawi weeyaan. Waka wafii wixii lagu hoos dhigaa la yidhaahdaa, bimintin ku cadaf. Fii aslu macaaniiha adarfiyatu, darfnimaa la yidhaahdaa. Darfnimo maxaa la yidhahdaa? Qownu shayi fi shay, shay shay ku dhex sugan baa la yidhaahdaa wey. Asna sidii oo kale weeye, xisi inuu noqdo iyo inuu macno noqdo labadaba suuragal weeye. Hadda haddaan idhahdo almaau fi lkuusi, biyaha galaaskay ku dhex jiraan haddaa la yidhahdo, biyaha kala galaaska si xisi ay ugu dhex jiraan, waa darfiya oo xisiya weeyaan. Macnawina waxaa weeye annajaatu fi sidqi oo kale, annajaatu badbaadadu, fi sidqi runtay ku sugan tahay. Marka meeshan darfiye xaqiiqa ah oo haddaba ma taalle eh xisi ah, waa macnawi un, badbaadadu runtay ku dhex jirtaa, waa macnawi. Walbaau ba wixii lagu hoos dhigaa la yidhaahdaa. Maada maxaa wasal ah? Aslu macaaniiha waxaa weeye alilsaaqu, shay shay ku dhegan buu ku tusinaya, shay shay saa ugu dhegan. Masaktu bilqalami haddaad tiraa, katabtu bilqalami waan ku qoray haddaad tiraa, qalamka waad ku dhegan tahay soo marta, ilsaaq wey, waad ku dhegan tahay, waa kula xiriiraa. Ilsaaq saasaa loo jeedaa waka. Marka waa ilsaaq oo xisi ah weeye. Haddaad tiraa bi daa-un, cudur baa igu sugan, bi aniga waxaa igu sugan daa-un, bada fiiri ilsaaqii wey. Markaa cudurka ileen waa kugu dhegan yahay adiga, cudurka qayb jidhkaada kamid a unbuu hayaa, waa kugu dhegan yahay meelna oo macnaha munfasil maaha, waa kugu dhegan yahay. Macnawina wuu noqon karaa bada, ilsaaqeedu macnawi buu noqon karaa, sida marartu bizaydin, Zayd baan soo maray haddaad tiraa, ilsaaqi wuu yuu jiraa, laakiin adigu Zayd kuma adan soo dhegine, meel u dhowan baad soo martay. Marka ilsaaqan waa iska macnawi kan. Walbaau baadii saas weeye. Wallaamu laam wey, laam iyadu lafteeda macaani badan bay leedahay, laamulmulki iyo laamulistixqaaq iyo laamulikhtisaas iyo waxaas waka ayaa la yidhaahdaaye. Laakiin aslu macaaniiha almulku weeye. Laanta macaanida kan u asalsan waa milki weeye. Milkigaasi midna xaqiiqu noqon karaa, midna majaaz noqon karaa. Milki xaqiiqaha maxaa ka mid ah? Almaalu lizaydin haddii la yidhaahdo, almaalu lizaydin, laamtan mulkiye weeye, mulkigeedana xaqiiqo weeye. Aw majaazan aljullu lilfarasi, kooraha faraskaa iskale haddaad tiraa, kooraha farasku milki xaqiiqa uma lehe, majaaz weeye, majaaz weeye. Waad ogaataan umalaynayaa. Kolka ikhtisaasna waa la yidhaahdaa majaaska noocana, ikhtisaasna waa la yidhaahdaa. Walkaafu kaaftii weeye, haddana wixii kaaf lagu hoos dhiga ayaa la yidhaahdaa.
Kaaf aslu macaaniyaha maxaa ka mid ah? Atashbiih. Tashbiih bay faa'iideyneysaa. Waa shay shay la haleeshiiyo weeye, ama sharaf ha lagu haleeshiiyo ama liidid ha lagu haleeshiiyo weeye. Kan sharafka lagu haleeshinaya waxaa ka mid ah zaydun kalbadri. Zayd bil baa lagu shabahay, bil oo kale weeye, xagga nuurka iyo sharafka weeye. Aw khisatan ha ahaado, naxw zaydun kalximaari haddii la yidhahdana, waxaa weeye tashbiihani waa xagga khisinimada, khasiisnimada. Waxataa xataa wixii lagu hoos dhigay weeye. Wa aslu macaaniiha intihaau lgaayati, gaayada meeshay ku dhammaanaysay ku tusinaysaa xataa. Marka intihaau lgaaya haddii la yidhahda, makaana wuu noqon karaa, waxaa kaloo noqon karaa zaman wuu noqon karaa. Makaanka waxaa ka mid ah akaltu samakata, kalluunkii baan cunay, xataa ra'saha. Fili hadda gaayada maxay tahay? Cunistii meesha ugu dambaysa oo ugu dambaysa la cunaa madaxa weeyaa la leeyahay. Xoolaha kulli soo saas ma kulli haddii madaxaba inaad cunto aada damacdo, waka meelaha khiyaartii lagu bilaabo oo kow hilibka laga bilaabo maaha madaxa, sooma? Haddii laga maarmi waayo, gadaal baa laga lafaystaa, madaxa gadaal baa laga cunaa haddii baad cunaysa wey. Marka qaayo wey meesha ugu dambaysa cunistan hilibkan la cunahay, meesha ugu dambaysa wey hilibka madaxa. Marka akaltu samakata xataa ra'sa, xataa madaxii ma dhaafid waan cunay wey. Waad ogaatay weeye. Akaltu samakata xataa ra'sihaa wey. Hadda meesha maashaadka meeshan ilaa xataa xarf jaar wey meeshan mogtahay, xataa ra'sihaa wey meeshan. Hadhow nawaasibta xataa ra'sihaa iyadoo li waad arki doontaa wey. Aw zamaanana, gaayadu zaman way noqotaa, sida xataa madlaci lfajri oo kaleeto. Salaamun hiya xataa madlaci, xataa hoos dhigtay wey. Marka sideedaba xataa xaraf jaar weeye. Ayadoo wax nasbin dhali haddaad aragto an ayada hoosteed ku qarsooba wax nasbinaya, iyada maaha shay wax nasbinayo. Saa ogow, ma jiro hal xaraf ah marna wax kor dhigahaya, marna wax godahaya, mar wax hoos dhigahaya, ma jiro. Xarafka sidiisiba caamil hadduu yahay hal meel baa lagu ogyahay. Meel kale haddii aad yara moodo inuu camal kale qabanayo, xarafka daatadiis maaha, shay kale ku gabanhaya, meel shay kalea ku jira. Xataa hadda waxaad nasbinaysaa gadaa nawaasibta mudaarica waa lagu daraa sooma, laakiin ma iyada maya, an mudmaratan wujuuban bacda xataa wey. Saa ogow, xataa iyada asalkeedu caamil hadday tahay xarf jar waay bas. Hadday ibtidaa'iye noqotona waxa ka dambeeya waa la godaa. Ficil intay gashaaba la iska godaaba, waa la iska godaaba. Ha intay ficil gasho ibtidaa'iya lagu dhihi, waxa ka dambeeya waaba la godaaba. Waan ogaanay, ka soco. Marka xuruufuljarki baan tirinaynaa ogow. Faama almakfuudu bilxarfi huwa maa yukfadu bimin, wixii lagu hoos dhiga way kow, wa ilaa lagu hoos dhiga, wacan, wacalaa, wafi, walbaau, wallaamu, waka. Intaa wixii walkaafu ma kasoo boodnay ya walkaafu soo mar walkaafu kaaf wixii wax lagu hoos dhigaa la yidhaahdaa. Kaaf macaanida maxaa kamid ah? Atashbiih wey. Maan soo marnay sooma? Watashbiih walkaaf wey, waxataa wey. Walwaaw, waaw wixii lagu hoos dhigaa la yidhaahdaa, iyo wataau ta iyo waruba, walwaawu iyo wataau iyo waruba dheh. Marka xurufulqasamkii buu soo galay. Xurufulqasamkii meeshan wow iyo ba buu ka dhigay bes. Ba'dii aw ba'dii hore loo soo sheegay de. Ba hadday xaraf oo xarfulqasam ay tahay oo dhaar looga jeedo iyo haddaan dhaar looga jeedin ba xarf jaar wey. Marka hal mar uu kusoo sheegay bes, kuma noqonaya. Marka maxaa soo haray? Wow. Wow ayagu markay dhaar tahay keliya wax jaraysaa. Wow aan qasam ahayn waxba ma hoos dhigto. Wallaahi marka leey bes. Wow sideeda kale xaraf jaar ma aha, markay dhaar tahay bes wey. Ta'duna waka, ta'duna sideedaba dhaar keliya jirtaa, haddana khaas ahaan isimka Allah, Allah oo keliya jirta, haddana sida la isku raacsan yahay.
Wataau takhtasu bismi illaahi, wataau takhtasu bismi illaahi idaa tacajabta bila ishtibaahi. Waatuu kulahaa Sheekhu Lxariiri. Weliba dhaararta markii tallaahi laleeyahay, idaa tacajabta, tacajub baa ku jira, waka tacajub baa ku jira, dhaar oo maca tacajub ah weeye. Waka waad ogaatay. Marka isticmaal ahaan waxaa u badan hadda wallaahi, billaahi, tallaahi, xuruufta dhaarta saddex soo maa. Isticmaal ahaan wowgaa ugu badan, wallaahi, wallaahi, walfajri, walnajmi, waka nuun, walqalami, xaamiim, walkitaab. Soo markiis wowdaa u badan dhaarta, saddex xarf waka wowdaa u badan weeyaan. Ayadii wowda xagga badnaasho markii la yidhaahdo wowdaa u badan. Ba'da iyo wowda marka xoogaa farqiyaal badan baa ula dhexeeya, oo ay ka mid tahay ficilka ficilu qasamka la yidhaahdo iyo ba'da waa la kulmin karaa. Uqsimu waan dhaaranayaaye billaahi waa la dhihi karaa. Ficilkii uqsimu adoo keenay haddana billaahi, ficilkii ficilu qasamka ahaa iyo ba'da waa la kulmin karaa. Laakiin wowda maya. Uqsimu wallaahi maya, khalad wey, lama dhihi karo. Uqsimu wallaahi lama dhihi karo, lama dhihi karo weeye. Ee ba'da daahir iyo damiir way jiri kartaa. Waka damiir haddii hataa lagu dhufto, waka bihi baan ku dhaartay haddaad tidhaahdo iyo billaahi, labada isku mid weeye. Laakiin wowga maya, wowga damiir laguma dhaaran karo, laguma dhaaran karo weeyaan. Taada laakiin iyadu isimka Ilaahay oo keliya, Allah oo keliya yay maaragtay mudarid ku tahay. Mudarid waxaa la yidhahdaa qiyaas ku tahay. Tarabi lkacbati iyo waxbaa la sheeg sheegaa oo kale oon badnayn wey. Ka soco marka. Waad ogaatay walwaaw lqasami walka waruba dhe marka. Waruba ayaduna wixii lagu jaro wey. Ruba ayaduna xarfun jarin ashabihi bizaa'idi, wataan dhehi jirnay wey. Waka ruba ayaduna waxbaa lagu jaraa bidami raa'i, ruba la yidhaahdo weeye. Ruba rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Ha haddiise maa la geliya saa ka hadli doona insha Allah. Hadda rubamaa yawadu aladiina oo kale waxa jari male, maxaa yeelay maa baa ka daba timid oo maadaasaa camal ka baabiinaysa wey. Ficil bay gashay soma, rubamaa yawadu bay gashayba, ha ficil bayba gashay markaas. Maadaasaa yaa baangadeeda u haysato camalka ka reebi wey. Waruba ruba weeye, waa mud weeye, mud oo nuun aan lagu daray, mud weeye iyo waa mundu weeye. 14 buu sheegay sheekh. Mud iyo mundu ayaa 14 ku ah. Xuruuftan kulligooda xuruuf weeye, 14 weeye. Wakaa kulligooda 14-kaba isim bay khaas ku yihiin weeyaan. Marka macaanida ay leedahayna hadda ma aanan wada sheegin, mid walba macaani gaar ah oo fara badan bay leedahay. Kitaabkaad haysataan laga yaabaa inuu macaani badan ka sheegahay, mid walba macaani badan inuu ka sheegahayo. Ka soco oo ka soco marka insha Allah. Xuruuftaasi xuruufuljar baa lagu magacaabaa hayaa, isim bayna khaas ku yihiin. De ka soco marka. Wuxuu yihi sheekha fili fasabcatu toddobada ee aluulaa ee horeysa, toddobada hore, tajuru way jaraysaa aldaahira iyo walmudmara. Waa masale muhiima. 14 baan sheegnay, toddobiyo toddoba u kala qaaday sheekh. Toddobada hore waa kuwe? Inkastoo mithaal doona min kasoo bilow haddaba tirso: min, ilaa, can, calaa, fi, walbaau, wallaamu. Halkaa ku jooji. Toddobada ayaga ah isim daahirana way jaraan, way hoos dhigaan, damiirna way hoos dhigaan. Toddobadaas kaafta kuma jirta ogow, toddobada hore weeye. Mithaal qabso marka, mithaal Qabsan marka asabcatu luulaa tajuru way daahir way jaraysaa alisma adaahira, daahirka lagu sheegay waa ismun, alisma adaahira, ism daahira ayay jaraysaa, zaman iyo keyrkii wuxuu doona ahaadee. Wa taaratan mar kalena tajuru lmudmara, damiirna way jaraysaa. Mithaal markaa intuu aayad heli kara sheekha wax kalama taabanaya, marka aayadu kugu mithaalinaya. Fiir marka min buu ka bilaabay soo ma, wuxuu isku dayay lafun wa nashrun muratab, muratab buu ku wadi doonaa. Min buu ka bilaabay, min wa ilaa can wa fi, saasoo mahayn, saasuu ku wadi doonaa. Marka u fiirso, min buu ka bilaabay. Waa min naxwu qowlihi tacaala way Ilaahay muxuu yidhi: minka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow iyo wa min Nuuxin, suurat Axzaab sooma. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum minka wa min Nuuxin, adiga ayaan horta ballanta kaa qaadnay baa Ilaahay yidhi. Wa min Nuuxin, Nebi Nuuxna waanu ka qaadnay. Marka Nebi Maxamed haddii aakhir alambiyaai buu ahaaye, maxaa loo soo hormariyey ballanqaadistan iyo waxaan kor Nebi Aadam inta laga keeno wagaa Nebi Nuux iyo isaga maxaa loogu soo dambaysiin waaye? Liannahu afdaluhum, isaa u fadli badan waay, isaa laga bilaabay marka. Wa minka haddana Nebi Nuux waxaa loogu xijiyey nebi la diro oo ummad loo diro oo ummad fara badan loo diro oo haddana lagu kufriyo ummaddii si la halaaga, asaa u horreeyey, asaa u horreeyey weeyaan. Sidaasaa wax badan baad arki doontaa. Inahu awalu lambiyaai buu ahaa lagu leeyahay. Nebi uma horreynine, laakiin sifadaas wey sifada Nebi Muuse, Nebi Nuux awaliyada lagu siinaayo wey. Nebi Aadam baa nebi ahaa, wiilkiisa Shiith baa nebi ahaa, Idriis baa nebi ahaa, waka nebiyaal baa jiray oo kale. Nebi Muuse kii Nebi Nuux kii afraad miya meelahaas u ah. Haddana awal alambiyaai baa la yidhaahdaa. Sababta loo dhihi wax kale ma ahee, nebi inta la diro rasuul ah oo la diro ummad loo diro waka oo lagu kufriyo ummaddiisii haddana la halaago, kow ka. Marka minka wa min Nuuxin waxaa kaloo ku jira oo aad naxwada ku arki doontaa minka kaaftan hadda min xarf jar sooma, maxay jartay majruurkeedii aw minka kaaf sooma, mabniyu cala alfatxi fi maxalli jarin wey. Damiir haddii la jaro xaraf jaar lagu jaro in wax lagu cadfo haddana la doono fili minka kaaftan waxaa lagu soo cadfay Nuux, in lagu soo cadfaa la damcay. Ilaan kaada minka waxay ku dhacaysaa kaafta Nebi Maxamed sooma, Nebi Maxamed in Nebi Nuux lagu soo cadfaa la damcay. Kaaftana maxaa jaray? Min sooma, macduufkana waa in xaraf jaar la geliyaa kale, haddana isla xarafkii isaga waa in la geliyaa minka wa min Nuuxin. Maartaas wa calayha wa cala alfulkina soo socotaa. Calayha haadan maxaa lagu jaray? Calaa sooma, tan lagu soo cadfahay wa cala alfulki, calaa kalea la gelinaya. Fiir, sideedaba xaraf jaar wixii lagu jaray macduufkiisa waxaa lala soo celinayaa kan hore ee macduufu calayhiga xarafkii jaray yaa lala soo celinayaa. Nuxaadda inta badan arrintaa waajib way leedahay, laakiin Ibn Maalik uu diiday, aniga agtayda waajibka ma uu leeyahay wey, ayadoon la soconin baa soo aroortay weeyaan. Marka ninkii arkay Ibn Maaliga beyt waxaa jiray uu dhihi jiray wacawdu khaafidin, wacawdu khaafid maxaa waaye? Xaraf jaar soo ma, wacawdu khaafidin calaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman buu ani agteyda laazimka ma aha. Xarafkaa jaar in la soo celiya laazim bay ka dhigeen, laakiin agteyda laazimka ma aha yidhi. Walaysa cindii laaziman id qad ataa wuu yimid fi nnadmi wannahri saxiixi muhbatan buu yidhi. Nadmi iyo nahri waa ku yimid buu yidhi, isagoo xarafkaa lala soo celinin, saa daraaddeed walaysa cindii laaziman buu yidhi. Ilan Maalik saaxibulmadhab wey, Saaxib almadhab wey, walaysa cindii laazima. Waad ogaatay, laakiin nuxaada intooda badan laazim bay ka dhigaan taas. Waana iidahay qur-aankana waa iidahay, waad arkaysaa, waad arkaysaa, waa iidahay. Ka soc marka maalu shaahidkeeni waxaa weeye minka. Mintana maxay jirtay? Damiir bay jirtay. Minta labaadna min nuuxin daahir bay jirtay. Ujeedku waa intaas. Wa ilaa aan galna marka ila Allahi, Ilaahay xaggii unbaa marjicukum noqodkiina uu ahaaday. Ilaadan maxay jirtay? Allahi oo ism daahira soo maha. Ilayhi, ila Allahi unbaa marjicukum. Haddana maxay jirtay? Ilayhi waa damiir fiir mabniyu cala alkasri fii maxalli jarin. Wa can haddana waxaa lagu mithaalin doonaa can oo ism daahira jari iyo iyadoo damiir jari fiiri. Waka latarkabunna, Ilaahay wuxuu yidhi waad fuulaysaan oo waad fuulaysaan dabaqan can dabaqin, dabaqan weeye xaalatan xaala ayaad fuulaysaan can dabaqin bacda dabaq. Cantana waa bimacnaa bacda wey, xaalo xaalo ka dambayso unbaad fuulaysaan. Bani aadamkii maalintii caloosha hooyadii lagu abuura ilaa uu ka dhinto bani aadamku waxaa weeye xaalo xaalo ka dambaysa unbuu marhayaa. Waka mar calool buu ku jiraa, saas weeye, candhuuf weeye, xanjir buu noqday, cadhir buu noqday, waa la abuuray, sii soco. Waka wuu dhashay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wey. Kadibna wajacala lakum asamca walabsaara. Ya waka difli buu soo maray, haddana nin muraahi buu soo maray, kahuula gar buu soo bixiyey. Waka dabaqan can dabaqin fama lahum laa yu'minuuna bilahi. War maxaa u sugnaaday oy u rumayn layihin xaqa? Marka waxaas way arkahayaane, ayagana aan shuqul ku lahayn, Ilahay baa iska watay hawshaas. Ya maxay la rumayn layihin xaqa? Sidaa way ka soco marka. Latarkabunna waad fuulaysaan way dabaqan xaala ayaad fuulaysaan, xaaladaasoo can dabaqin bacda dabaqin xaalo kale gadaasheed ahaatay. Hadda can dabaqin maxay jirtay? Cantan ism daahir wey. Can dabaqin, dabaq waa ism daahira ayadoo damiir jirtayna fiiri. Radia Allaahu, Ilaahay baa ka raadi noqday canhum ayaga wey. Canhum, canhum maxay jirtay? Canhum damiir kale wey. Waraduu canhu, canhum damiir kale wey. Haddana iska fiiri. Wacalaa, calaa oo haddana daahir iyo damiir ba jire. Wacalayha wacala alfulki tuxmaluuna. Ilaahay wuxuu yihi wacalayhaa geela iyo wacala alfulki weydoomaha korkooda tuxmaluuna la idinku xambaarahayaa. Baadiye bari, bari iyo baadiye qofkii jooga gadiidka la fuulahaya waa geela, oo culayska la saarahaya waa geela. Magaala bad ninkii ku jirana hadde gaadiidkiisu waa doon. Labadaas wey. Calayhaa waa geela iyo wa cala alfulki doomaha korkooda tuxmaluuna. Hadda qaacidadii aan ka hadlaynayn meesha way taallaa ogow. Calaada hore maxay jirtay? Calayhaa damiir sooma. Haadaasaa waxaa la damcay damiirkaa in lagu soo cadfo doonta, geela iyo doonta in laisku soo cadfaa la damcay. Calaadii hore maxaa, haadii hore maxaa jaray? Calaa soo mahayn. Doontan calaa kale waa in la soo celiyaa. Fiiri, wa calayha wa cala alfulki minka wa min nuuxinti oo kale wey, oo kale weeye. Calaadii waka labada waa la soo celinayaa weye. Wacawdu khaafidin calaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila buri walaysa cindi laaziman, walaysa cindi laaziman buri. Laakiin isagu waad ogaatay ka soco. Wa fii naxwi, wa fii dhe, wa fii naxw qowla fii oo waxaa uu mithaalin rabaa sheekha daahir iyo damiir ba jiraysa. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina. Wa fi lardi ardadii buu kusugnaa yay ku sugnaadeen aayaatun aayado wey tadullu calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi, aayado oo Ilaahay waaxidnimadiisa iyo qudradiisa tusinaya ayaa ardada ku sugan. Fidan maxay hoos dhigtay? Wa fi lardi waa ism daahira ayadoo damiir jirtayn. Fiiri, wa fiiha waka wa fiiha ay fi ljanna wey. Jannada waxaa ku sugan maa wixii tashtahiihi lanfusu. Qira'a waxay leedahay tashtahiihi lanfusu, qira'a kalena maa tashtahi lanfusu. Maa tashtahi, haada dambe oo la gooyo wey. Maa tashtahi lanfusu, Nafafyaala waxay ayagu jeclaanayaan ay ishtihayn. Marka wa fiiha, fiidani waxay hoos dhigtay haa oo damiir ah, haadani mabniyu cala sukuuni fi maxalli jarin wey, sidaa la socday. Walbaau dhe marka, walbaau ba'dii, ba'dii fiiri marka, ba'dii fiiri haddaba oo aydan marna daahir jari marna. Aaminuu rumeeya billaahi, ilaahay rumeeya, billaahi ba'dan ism daahira sooma. Aaminuu rumeeya bihi, haddana aaminuu bihi maxay jartay? Damiir wey. Waad ogaatay. Wallaamu laamtii wey, tii u dambeysay miya? Wallaamu laamtii naxu lilaahi, ilaahay baa iskale, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan. Lilaahi laamtaa maxay hoos dhigtay? Ismkan ismu jalaalka ah oo daahirka ah weeyaan. U kala fiiri, lahu maa fi samaawaati, lahudu maxay jirta iyaduna? Damiir weeye. Macnaha sheekha wuxuu fulinayaa arrintii uu ku yidhi wasabcatu aluulaa tajuru dhaahiran wa mudmaran. Fiiri tartiibta u daadihinaya, fiiri mid walbaba wuxuu ku mithaaliyey asagoo daahir jarahay, asagoo damiir jarahay wey. Waad ogaad caasha guuris wey, caasha garata may dhihi jirin Soomaalida hoga indhoola guuris weeye. Mutamim haddaad maqasho waxa weeye indhoola guuris weeye. Ninkii ku fahmi waaye kitaabkan naxwo ku fahmi waaye aad buu fahmi culus. Intuu hoos ka soo bilaabo ilaa Ajrumi ka soo bilaabo, marka kitaabkan soo gaaro ninkii fahmi waaye inuusan dadaalaynin iyo inuu fahmi culus yahay, labadan bay mid ka tahay wey, labadan bay mid ka tahay weeyaan. Midda kale wuxuu cajaa'ib ku qabaa isagu aayad qur'aana inuu waayo mooye xadiid ma taabanayo. Hadduu aayad waayena xadiid, xadiid hadduu mithaalka u waayana shicir oo min ashcaari lcarabi ka mid ah hadduu waayo, markaasaa mithaal caadi oo maaragtay carab ah markaas way markuu geenahay weeyaan. Horta qur-aankii baad icraabtiisa ku baranaysaa, qur-aanka kariimka fiir sida loo gelahay yaa icraabtiisaad ku baranaysaa. Horta waxaa la rabaa kitaabka markuu kuu dhamaado qur-aanka min awal ilaa aakhir inaad icraabi karto, haddii macanihiis aad garanayso wey, inaad icraabi kartaa la rabaa. Ha, inaad isku dayi kartaa la rabaa weeyaan. Meeshii dee alicraabu bacda almacnaa baa la yidhaha, markaad macnaha fahamta kadib wey, laakiin aayad macnaheediba kugu fadhiya ma icraabi kartid. Waad ogaatay, ka soco. Marka toddobadii daahir damiir bajaray waa kuwa, toddobada kale way qaybsamayaan marka way fara badan ilaa saddex qaybood. Marka toddobada kale kuwan saasay isku raaceen sooma, 14 toddoba laga jaray maxaa ku haray? Toddoba kale sooma, way qaybsami doonaan. Marka fiiri asagana si fiican noogu daadahinay fiiri. Wasabcatu wa ama sabcatu toddobadii alakhiiratu ee dambe takhtasu waxay khaas ku tahay horta bidaahiri, ism daahira keliya. Toddobadan dambe damiir shuqulbu kuma leh. Ha kow, walaa tadkhulu ma gasho toddobadani cala almudmari, damiir ma gasho. Litawdiixi alwaadixa la yidhahdaa, shay walba iska caddaa oo lasii caddeeyaa la yidhaahdaa. Maxaa yeele markuu yidhi takhtasu bidaahiri, markuuna yidhi maxaan ka fahmay? Daahir bay khaas ku tahay, inaan damiir gelaynin sooma, tii lafteeda kusii caddaynaya. Fiir haddana walaa tadkhulu cala almudmari, damiir ma gasho weeye. Ilaa afar qaybood bay middan uu kala bixi doontaa. Fa minha buu kori doona. Marka toddobadan afar baa loo kala qaybin doonaa fiir. Fa minhaa waxaa ka mid ah marka toddobada dambe maa xaraf jaar baa ka mid ah, xarafkaasoo laa yakhtasu aan khaas ku ahayn bidaahirin isim daahira bicaynihi, cayntiisa aan khaas ku ahayn. Cayntiisa maxaa baxay? Daahir oo dhan bay jiraysaa ee isim gaar ah cayntiisa khaas kuma aha. Sidaa tatallahi oo kaleeto maxaa la yidhi? Maxay khaas ku tahay? Allah soo maaha. Kuwa marka maaha saas oo kaleeto daahir oo dhan mid jaray wey. Ha, fa minha maabaa ka mida laa yaktasu bidaahirin, daahir aan khaas ku ahayn, bicaynihi fiiri, cayntiisa aan khaas ku ahayn, bal yajuru daahirun aya daahirin, bal yajuru aya daahirin kaana, Daahir kastaba jarahaya wey. Mithaal kaa saddex xaraf wey, saddexdii alkaafu wahuwa kaasiina alkaafu waxataa walwaaw, saddexdan daahir oo dhan bay hoos dhigayaan, daahir oo dhan. Laakiin wowda daahirkeedu waa midka markuu dhaar yahay wey. Markay qasam tahay daahir oo dhan bay jaraysaa, waa ka wowda weeye. Xataa iyo kaafna daahir oo dhan bay hoos dhigayaan. Marka waa ka saa u faham weye. Mithaalu kaafi buu ku yidhi, kaafka mithaalkiisa waxaa weeye naxwu qowlihi tacaala, ilaahay muxuu yidhi? Naxwu wardan kadihaani dheh, wardan wardatan kadihaani. Faida inshaqat isamaau miya, faida inshaqat isamaau fakaanat wardatan kadihaani. Fiiri markii samada la dildilaaciyo, ida inshaqat isamaau, qiyaamaha wey, samadu ay dildilaacdo waa la dumin rabaa. Ha, oo fakaanad ay ahaato weeye wardatan mid guduudan ay ahaato weeye, kadihaani weeye, maqaar magad oo kaleeto, saasay u guduudanaysaa wey, saasay u guduudanaysaa wey. Hadda midabkan quruxda badan ee buluug buluug aada moodi waa ka intay nabad qabto weeyaan buu Ilaahay leeyahay, intay nabadda qabto weeyaan guduud bay isu bedeleysaa. Marka waxaa weeyaan nuurka dhan ba tagahayo, waa foolxun bilowgeeda markaas. Guduud oo qurux ha u malaynin, qoraxdu say u iftiimaysa walalac u leedahay markay dhacaysa say noqonaysaa, waxa guduudan oo yaduunsan oo sooma noqonaysa, saas oo kale waa guduud oo baaba'id ah waaye, oo kharaw ah weeye, ma ogi guduud ququman maaha. Marka maxaa la yidhi hadda? Kadihaanida loo jeedaa, kadihaani kaaftani isim daahir ay jartay, damiir maba jari kartaba. Wa zaydun kal asadi baad iska dhigi kartaa, zaydun kal asadi. Haddana maxay jartay? Xayawaankaasi weeye. Laakiin kaaftu inay damiir gasho waa shaadnimo wey ama daruuratu shicr wey. Waad arkaysaa hadda kitaabka la yidhaahdo minhaajka oo kaleeto, waxaa badan baad ku arkaysaa asagoo oo damiir ku jarahaya, ka huwa buu ku leeyahay, ka hiya buu ku dhihi. Ka hiya maxay tahay marka? Kaaftii oo damiir jaray weeye, waa sidee dee nuxaadu ay diidaneed wey. Marka waa nooc aan laga qiyaasanaynin wey. Sheekhana inuu hadalka aada u gaabiyo yooga jeedaa, hadalka inuu ikhtisaariyo oo kalaamka aada u gaabiyo ooga jeedaa. Waxa uu soo sheegi kahiya buu ku dhihi bas. Hadda shicrina sidaa oo kaleeto way dhici kartaa, sida uu shaacirii oo kaleeto faladuu nubaati shimaalan kataban wa umma awcaalin kahaa oo aqraba buu yidhi. Fiirada wa umma awcaalin kahaa oo aqraba markaysaa idin qora soo sharxas ya waka wa ummu awcaalin, ummu awcaal bahalka la yidhaahdo waa bahalkan goodirka la yidhaahdo, waxaa way ugaarta wey, goodir ma la yaqaana. Ummu awcaalin kahaa ayadaasuu la mid yahay, ow aqraba ama waaba kasii dhow yahay buu yidhi. Marka kahaada wey maxal shaahidka, kahaa fiiri, ka haa daruuratu shicr wey iska dhe. Marka daruuratu shicr iska dhe. Marka maxaan soo marnay? Kaaf daahir bay jaraysaa, waad soo ogaatay, daahir oo dhan bay jaraysaa. Wa mithaalu xataa mithaalkeeda fiiri, naxwu qowlihi tacaala wey, xataa madlaci alfajri. Muxuu yidhi Ilaahay? Xataa madlaci alfajri. Salaamun hiya leylat lqadr, nabadgelyo weeye, xataa madlaci alfajri, fajrka dhalashadiisa ilaa laga gaaro. Madlaci xataadaa lagu hoos dhigay wey, daahir weeye hadee. Wa qowlihim wey, akaltu samakata xataa ra'sihaa, xataa ra'sihaa biljari. Ogow mithaalo kalaa jiri doona xataa ra'sahaa dhahay, markaa mansuubaadka lagu jiraa. Tani waxaa weye xataa ra'sihaa waad hoos dhigaysaa wey. Waad ogaatay xataa ayadana wataa daahirun bay jaraysaa, daahir. Wowdii soo maaha, naxw wallaahi baan ku dhaartay. Wa mithaal alwaawi wallaahi weyde, ay daahirun bay jaraysaa wallaahi.
Laakiin daahir oo dhan ma ahee, waxaa weeye markii qasam ay tahay wey bis. Waalfajri waalkitaabi waassamaa'i waashamsi waalqalami. Fiir haddaba, walkitaab saas wey iyadu isim khaas ah gaar kumaa soo martid. Markii lagu dhaartaba wax kasta lagu dhaarto wallaahi waka waraxmaani baa iska dhigi kartaa wey. Laakiin wowda iyo ficlu qasamka lama kulmin karo, ba'da iyo ficlu qasamka waa la kulmin karaa. Ka soco qaybta saddexdaa qeyb waxaa weeye daahir oo dhan bay jarahayaan xagga dhibka. Wa minhaa waxaa weeye toddobada dambe waxaa ka mid a maa xaraf baa ka mid ah yakhtasu khaas ku ah weeye jaruhu jarkiisa billaahi isimka ilaah Allah ah khaas ku ah, waad garanaysaa. Waka iyo wa rabbi, rabbi khaas ku ah buu ku yidhi. Hadda qiyaas buu ka dhigaya rabbida, qolada qolo qaarkoodna qiyaas kama dhigaan. Allah iyo rabbi labadaa un lagu jari karo. Waa ka mudaafan xaal ay tahay rabbida Allah ma mudaafan xaal ay tahay rabbi, lafdiga rabbiga ah lilkacbati kacbada loo idaafeeyey oo rabbi lkacba la yidhi, oo liyaa lmutakalimi ama yaa lmutakalim loo idaafeeyey la yidhi ta rabbi la yidhi wey. Xarafka la sheegi waa ta, isimka ilaahay bay khaas ku tahay, tallaahi dheh, ama rabbi bay khaas ku tahay, rabbigaasoo kacbada loo idaafeeyey, ta rabbil kacbati, ama yaa lmutakalim loo idaafeeyey, ta rabbii dhe. Marka bes saddexdaa wey rabbiga waad ogaatay. Naxw tallaahi taftau, qur-aankii soo qaatay. Tallaahi baa qasamii qasamunaa dhaartanadu ahaatay, taftau laa taftau ka zuuli maysid. Abnaau Yuusuf, bani Yuusuf, nabi waxaan rabaa abnaau Yacquub baan rabaa, nebi Yacquub wiilashiisii baa halkaa ku yidhi. Markii uu yidhi inii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufaniduuni, nebi Yuusuf uduggiisaan helayaa markuu yidhi, khamiiskiisaa lasii wadaa mugtahay. Markaasa tallaahi baa qasamunaa dhaartanu ay ahaatay, laa taftau, laa baa loo qadaraya meeshaas, taftau laa taftau ka zuuli maysid. Nebi Yacquub aabahooda saa kuleeyihin, ka zuuli maysid tadkuru inaad sheeg sheegi weligaa Yuusuf waka xataa takuuna, maxay ahayd, tallaahi taftau xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiina, ilaa aad ka noqoto burbur. Xaradanta waxaa weeye lafahaagu ay carrada wax ka weydo, burbur. Aw takuuna min alhaalikiina, ilaa aad ka halaagsanto Yuusuf warkiisa ma deynisi bay dheheen. Ceel bay ku rideen mogtahay, meel bay ku ogaadeen. Markaasaa wuxuu yihi qaala inii ashkuu bathii wa xusnii ila Allahi, aniga murugtayda Ilaahay baan u sheeganaya, laakiin waxaan idin sheegayaa wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, xag Ilaahay waxaan ka ogahay waxayna idinka ogeyn buuri. Ha Yuusuf aniga waan kulmi doonaa wey, macnaha waa arki doonaa Yuusuf wey. Inii ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi, waa markuu leeyahay wey, warbaxa wiilashaydiiyow, Yuusuf iyo walaalkiisa horraadiy, baxa oo Masar aada oo asaga iyo Binyaamiin oo hadda la reebtay iyo Yuusuf haddee awal buu maqnaa, labadoo soo raaraadiy yidhi. Fataxasasuu min Yuusuf wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanayna. Walaa yay'asu min rawxillaahi ila alqowmu faasiquuna, miya faasiqiin mooye cid kale Ilahay naxariista kama quuseen. Allahu akbar. Way kulmi doonaan dee, waa lasoo wadaaba khamiiskiisa lasoo wadaa, safarkiina markan waa soo socdaaba, dhexda soo marahayaa, khamiiskaa la keeni doonaa, wejigaa looga dhufan doonaa. Ka soc marka. Ha marka tallaahi maxaan ku helay taftawda, macnaha saas wey. Tallaahi, tallaahi maxalsheed waa ka isimka Ilaahay Rabbilkacbatin fiiri, watarabilkacbati baan ku dhaartay wey, tarabilkacbati kacbada rabbigeedaan ku dhaartay. Kacbada keligeed rabbi ma ahee, waxaa weeye ayadaa lagu sharifayaa wey, musharafo weeyaan. Tarabbi yaa jaray, taadan baa hoos dhigtay wey. Rabbi mudaaf, alkacbati mudaaf, watarabbii yaa mutakalim kolka tarabbii baan ku dhaartay, la afcalana kada wa kada wey. Wanadara waxaa naadir noqday buu yidhi sheekhani الرحمن iyo wataxayaatika yaa rabbi, rabbigayow, waka noloshaadan ku dhaartay. Waka tarraxmaani in ta'dii lagu jaro lafdiga raxmaan ta'da lagu jaro, ama xayaatika ilaahay noloshiisa, waka ilaahay xayaatadiisa ta la geliyo, ta xayaatika la yidhaahdo, labadan naadir wey, labadani waa laba naadira wey. Wanaadiru laa xukma lahu. Kow qeybtana sidaa weeyo, ta'dii weeye oo sida laisku loo badan yahay Allah bay khaas ku tahay. Haddana rabbi oo kacbo loo idaafeeyey ama yaalmutakalim loo idaafeeyeyna way gashaa si naadirnimo, waxay u gashaa haddana arraxmaan iyo xayaataka ay haddana naadirnimo u gashaa. Ka soco. Wa minhaa waxaa ka mid a toddobadan dambaa la qaybinaya. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yaktasu wax khaas ku ah bizamaani, zaman keliya khaas ku ah wey, weliba zaman mucayan ah khaas ku ah. Wahuwa kaasiina xarfaani, laba xarf wey. Labadee? Mundu iyo wa mud wey. Mud, mundu oo nuun leh iyo mud oo nuun la-aan ah, kuwan zaman bay khaas ku yihiin, zaman unbay jaraan bes, zaman unbay jarahayaan weeye. Fiiri, zamanka haddii uu maadi yahay, zamanka ay jarahayaan, Ibn Maaligan oogu tagi doono haddii ilaana gaarsiiyo, zamanka ay hoos dhigahayaan haddii zaman maadi tagay uu yahay, bimacnaa min bay noqonayaan. Faka min buu ku dhihi doonaa, mud iyo mundu. Faka min maadi hadday galaan, faka min, min bay la mid yihiin. Haddii laakiin waqti xaadir ah oo markaas la joogo ay galaanna, bimacnaa fi wey, bimacnaa fi wey. Waqti maadi hadday ku jiraan mundu iyo mud, bimacnaa min maadi weeyo, min waqtigaa laga soo bilaabo ayay noqonayaan. Haddii waqtiga markaa la joogu yahayna, bimacnaa fi, soo darfiya ma ahayn, bimacnaa fi alwaqt alxaadir waa haday yihiin, bimacnaa fi bay noqonayaan. Wareer male wakaadhe mustaqbal laakiin haddii mar maadi iyo xaalo aan sheegnay, maxaa meesha ka baxay? Zamankii mustaqbalka ahaa ma galaan labadan, mud iyo mundu zaman mustaqbala ma galaan. Oka ama waa maadi bimacnaa min ah, ama waa xaadir bimacnaa fiya wey. Khalaas, ka socona insha Allah. Wa minhaa waxaa ka mid ah toddobadan dambe, waxaa ka mid ah maa yakhtasu binnakiraati, nakirooyinka oo keliya wax khaas ku wax nakiro un jarahay oo ism macrifaad aan ku dhawaanaynin. Maxaa ka mid ah? Wahuwa kaasi ruba, ruba wey. Ruba horey waan u ogeyn sooma inay nakiro khaas ku tahay? Ruba weeye. Ruba ayadu gaaliban ism daahir ah bay khaas ku tahay. Qoladan dambe ee daahir khaas bay ku jirtaa, laakiin si shaadnimo ah aan badnayn bay damiirku waxaa weeye damiiray ku jiri doontaa wey, iyo damiir ku jiri doontaa insha Allah, waa arki doonaa. Wadalika mithaal naxu ruba rajulin fi daari. Uga wade aayad iyo xadiid baa loo waayey. Ruba rajulin haddaad maqasho, aayad iyo xadiid ma leh. Ha, ruba rajulin, rajul badanaayey, fi daari, daartu ku sugan yahay. Marka badanaayey haddaan dhahno, maxaan ka dhinay? Ruba litakhiiri. Haddaan ruba la arkee rajulin, rajul la arkee haddaan dhahnona, ruba maxaan ka dhinay? Litaqliili. Sooma labadaasay udhexaysaa, labadaasay udhexaysaa, laakiin asal ahaan asalkeedu litakhiiri wey, aslu lugaheeda litakhiiri wey. Laakiin hadda zamanadan dambe waxaa lagu leeyahay isticmaalkeedu wuxuu u batayba litaqliil. Haddii Ilaahay markuu leeyahay rubamaa yawadu aladiina, macnaheedu muxuu yahay? Rubamaa waxaa badan wey, waxaa badan yawadu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay inay jeclaanayaan, low kaanuu muslimiin, inay muslimiin noqdaan markay aakhiro gaaraan oo cadaabkay ku socdaan ay gartaan.
Waxaa badan inay tamaniyayaan inay muslimiin soo noqdaan markay adduunka joogeen oo halaagan ka badbaadaan bay jeclaanayaan in badan in badan. Waad ogaatay marka ruba litakhiiri iyo asal ah, ayaamahan dambena taqliilkay u badantaa laleeyahay wey, ay u badantaa laleeyahay wey. Marka fiiri, ruba rajulin, ruba xarf jaar wey, ashabiihi bizaa'idi rajulina rubadaasaa lagu jaray. Waa nakira dee, nakiro bay khaas ku tahay. Hadda ruba zaydin lama dhihi karo, ruba camrin lama dhihi karo, ism caalama lama gelin karo wey. Midda kale, ruba iyadu sadrulkalaami, hadalka hortiisa ay leedahay. Ruba dhexda ma gasho, saad u aamusan tahay hadalka unbaa iyada lagu bilaabaa, dhexda ma gasho ruba. Sadrulkalaami bay leedahay, maxaa yeelay in markaa shay badan la bilaabo ama taqliil waka sidaa weeye. Waan ogaanay ruba ayaduna kaasay. Waqad tadkhulu ruba, ma ogtahay nakiray gashaa baa lagu yidhi. Waqad tadkhulu inay gashana waaba la arkaa rubadii calaa damiirin qaa'ibin, damiir qaa'iba inay gasho, damiirkaasoo mulaazimin laazimahaya lilifraadi mufradnimo iyo watadkiiri labnimo laazimahayo inay gashaan waa la arkaa. Ruba isim daahira oo nakira lagu ogaaye inay damiir gashaa la arkaa. Damiir oo dhanna maaha, damiir ghaa'ib ah laba soo maaha, haddana damiirkaasoo mulaazimi lilifraadi mufrad laazimahaya, tatniye ma noqdo damiirkeeda, jamcana ma noqdo, haddana wa tadkiiri laazimahaya, damiirkeeda dhadig ma noqdo. Haddana xataa haddii waxa aada la hadlayso dhadig uu yahay, tadkiirun buu laazimi. Waxaad la had waxaad jamc hadduu yahay waxaad ka hadlayso ifraadun buu laazimi. Haye, mithaal iyo watafsiiri laazimi dheh. Haddana hadalkaa sii socdaa, damiirka oo wuxuu laazimayaa ifraad laazimi, tadkiir laazimi, watafsiiri tafsiirin laazimahay wey, bitamyiizin tamyiiz lagu caddeeyo, tamyiizkoo bacdahu asaga ka dambeeya, tamyiizka oo mudaabiqin waa kaa daboolahayo weeye lilmacnaa, ay macna damiiri, damiirka macnihiisa daboolahayo kule. Ruba hadday ka soo wareegtay nakiradeedii qaalibkahayd ay ka baxdo, dhibkaasay la timid. Waga wuxuu kule inay gashaa la arkaa damiir, damiirkaas shuruuddiis fiirade, damiir oo ghaa'ib ah, damiirkaasoo laazimahaya ifraad iyo tadkiir labbuu laazimhayaa, iyo watafsiiri damiirka wuxuu laazimahayaa in damiirka la fasiro oo la caddeeyo. Maxaa lagu fasiri? Bitamyiizin, tamyiiz damiirka ka dambeeya lagu fasirhayaa, tamyiizkaasoo ahaaday bacdahu waka damiirka gadaashii ahaaday. Ha, tafsiir tamyiiz ayaa lagu fasirhayaa. Tamyiizkaana xaggee buu ahaaday? Damiir kadib buu ahaanayaa. Haddana isla tamyiizkaasi wuxuu daboolahayaa, mudaabaqaynayaa xagga macnaha damiirkii macnaha ka mudaabaqaynaya wey, aan marnaba dabamaraynin. Mithaalkaad ku fahmi doontaa wey. Rubahu fityatan buu yidhi, rubahu fityatan. Ruba hadda maanta maxay jirta? Ya rubahu maxay jirta? Damiir sooma? Shuruudii fiirade, waa damiir, waa gaa'ib, waxaa lagu fasiray tamyiiz fityatanta wey, tamyiizka fityatanta wey, tamyiiz wey, mansuub wey. Waka marka fityatantan waxay mudaabaqaynaysaa damiirka hu ah yay dabooleysaa xagga ifraadka, tadkiirka, wax walba hudaas ayay muxuu ahaaye ka dabooleysaa damiirka. Marka rubahu damiirkan xagee buu ku noqonayaa? Ya damiirkan rubahuda ah fityatantan ka dambaysa oo tamyiizka hadda u ah ayuu ku laabanayaa. Dhowr jeerna waan soo marnaa u malaynayaa. Facuudu mudmarin calaa maa bacdahu lafdan wa rutbatan faxasil caddahu famudmaru shani wa ruba, soo maha? Rubadii lafteeda wey. Ruba damiir ka noqonayo maa bacdigii u noqonayo, lafdi ahaanna u dambeeya, waa fityatanta way dambeysaa mogtahay, darajo ahaanna way dambeysaa. Maxaa yeelay fiiri, rubahu damiirka waa acrafu lmacaarif wey, fityatantana waa ism on iska nakira wey, weliba hataa macrifo baan ahayn, waa nakira.
Marka lafdi ahaan wuu ku dambeeyaa, darajo ahaan wuu ku dambeeyaa. Marka laa yajuuzu ilaa fi sittati wa hiya min asitati ay ka mid tahay, lixdii bay ka mid tahay. Marka mid walba gaargaar baan u mari doonaa insha Allah. Marka isku urursa adiga, famudmaru shani waruba walbedel. Bedel markaan marin waa arki doonaa, wanicma wabedel, nicma wabisa watanaasuci lcamali, watanaasuci alcamali. Marka wakaa damiirka lagu sheegi ruba ay jarayso, ruba hudaasi wey. Shuruuddaasuun daba socdaa fi tadkiir, ifraad, tamyiiz in lagu fasiro. Waka tamyiizkuna mudaabiqan lilmacnaa uu yahay. Waka haddaba dacawtu ilaa maa yuurisu lmajda daa'iman faajaabuu. Marka shicirka rubahu fidatan intaasaa matna u malaynaya, laakiin waa la dhamaystiri karaa. Waka wuxuu yihi rubahu badana fityatan min fityatin shaab badana dacawtu aan ugu yeeray ilaa maa shay yuurisu dhaxashiinaya almajda sharaf dhaxashiinaya aan ugu yeeray badana daa'iman sharaf daa'ima wey oo fa ajaabuu deedna ajiibeen. Intan rag dhallinyaraa sharaf ugu yeeray oy ajiibeen fara badana bal uu faantamaya. Waad ogaatay, waanu ka socoynaa insha Allah. Xurufuljarkii baa nagu daba dheeraaday. Marka ruba ayadu xaalkeeda sidaa weey, daahir oo bisay jaraysaa. Damiirka noocan oo kaleeto oo badnayna inay jarto waa la arkaa. Ka guduma. Waqad tuxdafu in la xadfo waa la arkaa ruba. Ruba ayada in la gooyo ayaa la arkaa, deedna wayabqaa camaluhaa camalkeediina u baaqi noqdo wujuuban waajibnimo bacda alwaawi iyo wa bacda alfaa'i wa bacda bal, saddexdaa wey. Rubadii baa la goynayaa. Sideedaba waxaad ogaanaysaa xaraf jaar haddii la gooyo inuu camal fala qaali maaha. Had marartu bizaydin sooma bada gobol marartu zaydin lama dhihi karo. Xaraf jaar intuu joogo uu madkuur yahay unbuu camal falaa. Haddii la gooyo maya, meesha waxaa la dhihi nascu lkhaafid mansuub buu noqonaya. Xaraf jaar haddii meesha laga gooyo meesha mansuub bay noqonaysaa. Ilaa ruba sidaa maaha. Ruba haddii la gooyo ayadoo maqan yaa camal falaysa haddana, laakiin haalib saddex xaraf gadaashood, wow, fa iyo bal, saddexdaas gadaashood ayaa iyadoo maqan yaa camal falaysaa. Wowda muxuu yahay? Waa kan waka bacda alwaawi ka qowlihi qowli shaaciri. Shaacirkana waxaa la dhihi jiray Imrulqays, gaalkii weynaaba Imrulqays. Walaylin ka mawji lbaxri arqaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali buu yidhi. Walaylin, walaylin buu yidhi. Fiiri, leylinta maxaa lagu hoos dhigay? Intaan shicir kalaba gaarin. Walaylin ruba meesha ka maqan soo ma? Wa ruba laylin xaggay dhacday rubadan? Bacdal waawi. Wowdanay ku gabanaysaa gadaasheeda wey. Ee ha u malayna marka wowda inay xarfu qasam ay tahay oo leylinta iyadoo ay jartay ha u malayna, ma aha. Waka walaylin ruba laylin habeen badanayo ka mawji lbaxri weeye. Marka rubada asalkeedu takfiir wey, waxaan ku leeyahay saas wey. Ilan waxaa weye jaahili buu ahaa ninkan, qabla alislaam buu ahaa. Marka horey rubada takfiir baa loo isticmaali jiray badiyan. Marka walaylin habeen yaraa ma aha. Walaylin ruba laylin, allah habeen badanaa, habeenkaasoo ka mawji lbaxri badda hirkeedii la too'a arkhaa intuu laalaadiyey ama uu raariciyey suduulahu farqihiisu yidhi. Habeen intuu farqihiisa igu dul raariciyey fara badanaa buu gam oo mugdi maartay qam igu siiyey fara badanaa buu leeyahay weeye. Calaya aniga korkayga uu farqaha ku raariciyey bianwaaci alhumuumi, maca anwaaci alhumuumi, murugyaala anwaacdeedii la qabo, liyabtaliya inuu i tajribeeyo oo uu ifidneeyo darteed buu leeyahay. Marka intuu fulay iga dhigo muxuu ahaaye uu ibtileeyey darteeda saa u yeelahayo kuyi mana yeelina. Wuxuu leeyahay geesi baan ahaaye bartaydan seexduu leeyahay. Walaylin wakaa haddaba ruba laylin habeen badanaa ka mawji lbaxri bad hirkeedii la toa arkaa intuu Intuu raariciyey wey suduulahu farqihiisa weeye, wax farqalu ka dhigayaa, waa isticaaro wey. Calaya korkaygu ku raariciyey badanaa qam oo mugdigu sheegaya, bianwaaci alhumuumi maca anwaaci alhumuumi, murugyaal anwaacdeedii la qabo, liyabtali inuu ifidneeyo darteed. Wa bacda alfaa'i haddana kaiiran, fa'da gadaasheed ba haddana in badan waka ayaa rubada la xadfaa, camalkeedin la baaqi yeelaa. Fa gadaasheed ba ayada la xadfaa, camalkeedin la baaqi yeelaa. Ka qowli shaaciri, isla shaacirka hadda way kana Imrulqays soo mahayn, kana Imrulqays wey. Famithluki xubla qad daraqtu wamurdicin faalhaytuha can di tamaa'ima muxwilin buu yidhi. Wuxuu yidhi famithluki, gabar buu waka la hadlayaa, famithluki adiga oo kala badanaa buu leeyahay, mithalkaaga badanaa, xubla oo uur leh, adiga hadda uurba ma lihide, adiga oo kale uur leh fara badanaa buu yidhi. Wamurdicin, adiga oo kale oo ilmo nuujinaysa fara badanaa buu yidhi. Fa alhaytuhaa, intaan mashquuliyey, can waladin, ilmo aan ka mashquuliyey, ilmahaasoo dii tamaa'ima kuye xarsiyaalo saaxiib ah oo muxwilin sana jira kuye, ilmo yar yar oo xarsi qardhaasi ku xiran yihiin intaan adiga oo kale ka mashquuliyey fara badanaa buu leeyahay. Naag baa isla gafeen, markaasuu leeyahay adiga hadda uurba ma lihid, haweenkana markay uurka leeyihiin buu leeyahay ama ilmaha ay nuujinayaan waka ragga aada uma daneeyaan buu leeyahay. Dee way mashquulsan yihiin sooma, way mashquulsan yihiin. Tan uur kale waa qof jirin oo kale bu wey, waka ayadaa mashquulsan, tanna ilmay ku mashquulsan tahayba. Waka adigoo hadda aan ilmana uurka ku wadin, ilmana aan nuujinin, iska badaaya, adiga indhahaad ii belaysaabe, tu uurna leh ama ilmo nuujinaysa intaan mashquuliyey ilmaheedaan ilowsiiyey fara badanaa buu leeyahay. Shaydaan wey ninka shaydaan weeye. Famithluki adiga oo kala badanaa, xublaa oo uurle buu yidhi, qad darabtu intaan kusoo guuray, habeen aan kusoo guuray fara badana, wamurdicin iyo tu ilmo nuujinaysa fara badana intaan habeen kusoo guuray, oo fa alhaytuha aan ka mashquuliyey, can dii tamaa'ima, canug oo can waladin baad leedahay, canug oo dii tamaa'ima. Tamiimo waxaa la yidhahdaa, tamiimo waxyaabaha Soomaalida culimadu waxay dhihi jireen makaran. Makaran ma aha tamiima xirsiga caadiga ah ee qur'aanka lagu qoro ma aha, ama adkaarta lagu qoro ma aha. Xarsiga haddii qur'aanka la barakaysanayo oo xirsiga inta lagu qoro qur'aanka Ilaahay la barakaysanayo qofka loo xiro, kan asaga falaa ba'sa, wax dhibaata uu leeyahay kaa lama arko. Dad la collaytamayo oo sakiin u haysto gurhayaad arkaysaa, laakiin in la ilaaliyo unbaa la rabaa, nijaase laga ilaaliyo iyo in maaragtay masquul lala gali iyo waxaasaa. Haddii la jallado oo xarsiga inta la jallado la qariyana wax dhibaataa uu leeyahay ma jirto. Canuga nijaasadiisa ma gaarayso haddaad masquul la gasho, ma banaano, xuruuftii banaanka ma yaalaan, wax shidaa male, waa la jallaadayaa. Dadkeena way jallaadi jireen sooma, waka wax dhibaataa male. Haddii fargashi Allah ku qoran tahay ama magaca nebiga ku qoran tahay haddaad masquul la gasho, nebigu wuxuu yidhi saa u qabo, qari bes. Haddaad qariso falaa ba'sa, dhibaato male, qari wey. In la qariyo unbaa la rabaa dhawaka. Ee tamiimada waxaa weeye makaraan waxa la dhaha waxaa weeye waxyaaba oo geedi iyo wax baas ah ayaa muxuu ahaayeen canuga markuu bisha koowaad uu jiro geedkaana bishan difaacahaya, bishan buu kog yahay yaa la dhihi. Bisha labaad markii loo gudbana ama ilaa 6 bilood loo gudbana, kii hore wax ma tarahaya, ku kalaa lagu bedeli kana difaacahay. Hal san haddii la gaaro, kuwii hore waa la daadina, kuwo kale oo hal san laga bilaabo ilaa 2 sano difaacahay ayaa jira la yidhaah. Waka dad noocaas ku dhaqmayaa jira leeyahay wey. Dadka noocaas ku makarana waxaasay yidhaahdaan wey. Kaas way tamiimada, waa geed oo canugan inuu difaaca loogu talagalay wey. Ha, wax jira maa kaas wax fiican maaha weeye. De geed wuxuu difaaci kara lama ma difaaci karo. Cudurka markaa hayaa lagu daaweynayaa, haa, oo geeda dawaa way jiraan. Xanuun markaa haya lagu daaweynayo, caloosha lagu bixinhayo, waka ama la dhayahayo oo la saarahayo, geedaha Ilaahay dawo waa geliyey, wuu geliyey wey, xaqiiqo wey taas.
Marka ku dawa, laakiin geedkaana canugan lagu xirayaa ee bacdi geedkaana waardiyeynhayo, canugan ilaalinayo, maya, wuxuu ilaalin kara ma jiro geed, ma ilaalin kara wey Qur-aanka. Laakiin Qur-aanka Ilaahay waa qofku ku xifdin karaa. Wax Qur-aanka wax la magan galo oo ilmaha loo xiro oo marka ilmaha Ilaahay ku xifdinayo, Qur-aanka ugu horreeya. Qur-aanka lagu qorahayaa, waa la jallaalhayaa, waa loo xiraya. Ninkii diidanna waxa weeye wax bilaa daliila wey. Marka tamaa'imtan ayada ah, tamaa'imtan moodahaya Qur-aanka intan la yidhahdo Qur-aanka tamaa'im, Qur-aanku tamaa'im maaha. Tamaa'imku waxaan Qur-aan ahayn wey. Waad ogaatay. Marka fa mithluki hadda maxaa lagu jaray? Mithluki waka famithluki maxaan ku walaa? Famithliki wey, famithliki. Ha, ila meesha mogtahay ruba ayaa meesha ku jirtee mogta, famithliki wey. Ha, marka ruba oo bacda alfaa'iya ayaa jaraysa wey. Wa bacda bal qaliilan, waxaa weeye ruba waa la gooyaa, camalkeedina waa la baaqi yeelaa bacda bal qaliilan, in yar buu ku yidhi, ka qowli shaaciri bal mahmahin qadactu bacda mahmahin buu yidhi shaacirkii wey. Famahmahin wey, famahmahin war bahgooye badanaa buu yidhi. Bal mahmahin dhe, bal mahmahin bahgooye badanaa, qadactu intaan gooyey bacda mahmahin bahgooye kala gadaasheed, dhul weyn oo bahgooye intaan bahgooye gooye, bahgooye kala abra gooye oo keligay maa badanaa buu leeyahay nin kalmeed badan. Marka mahmahin maxaa lagu jaray? Ruba maxduufa bacda bal, waa yartahay laakiin midan qaliil weeye, waa qaliil weeye. Wuxuu ku yidhi sheekh haddana wa biduunihina weeye ruba in la gooyo, biduunihina saddexdan la-aantood la gooyo, aqalu kaasaa kasii yar weeye, bacda bal ayaa kasii yar. Bacda bal ma ogtahay in la gooyo ruba oo ay camal fasho qaliil bay ahayd sooma? Waxaa kasii yar in ayadoo kuwanba aan meeshaba oolin ruba la iska gooyo keligeed, haddana ay camal fasho, taasaa kasii yar buu ku leeyahay. Mithaal ka qowlihi qowli shaaciri wey, rasmi daarin waqaftu fii dalalihi buu yidhi. Haddaba rasmi daarin, ruba rasmi daarin bay ahayd, rubada iska tur baa layidhi, rasmi majruur wey, rubadii baa go-on weeyaan. Hadda fiiri meesha wowna ma yaallo, fana ma taalo, balna ma taalo, biduunihina soo maa. Wakaa rasmi daarin, daar aasaaskeeda badanaa wey, waqaftu intaan dul istaagay, fii dalalihi weeye aasaaskiisa aan dul istaagay badanaa, kitu deedna aan sigay aqbal xayaata nolosha inaan gooyo, min jalalihi ay liajli asaga dartii inaan nolosha u gooyo. Macnaha gabar uu jecel yahay, maxbuuba uu jecel yahay, meesha ay deganaan jirtay buu tegey. Waka ayadana mar raab laga guuray meesha. Waka marka wuxuu leeyahay meel guryo ka burbureen oo asaas hore ahayd intaan tegey nafteydaba de inay go'daba ay ku sigatay fara badanaa buu leeyahay, fara badanaa buu leeyahay wey. Rasmi daarin, daar aasaaskeeda, rasmiga, rasmi waa meesha dhulka laga asaasayo wey, badanaa wey. Waqaftu intaan dul istaagay fii dalalihi, dalalka waxaa weeye guryaha marka xoogaa mitir oo kaleeto intay go-een bacdi xoogaha maaragtay aasaaska kor soo yar taagan yaa la yidhaha dalalka. Marka aasaaskii aan dul istaagay, kitu aan jaray, kitu aan sigay baan rabaa, aqdaa inaan gooyo wey, ama aqdiya aan gooyo, alxayaata noloshayda aan gooyo, min jalali isaga dartii wey. Marka waxaad moodaa xurufuljar inay sii socdaan weli weeye, weli ay sii socdaan, wax yar baana ka dhiman. Watuzaadu maa bacda min can ilbaa, halkaas ka joog, Allahu aclam.